Madashani si heersare ah loo soo agaasimay oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madashani ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, cuqaal, odayaal, aqoon-yahan, bahda caafimaadka gobolka, dhakhaatiir mudan iyo martisharaf kala duwan ayaa ugu horreyntiiba ka hadlay kuna dheeraaday doorkii iyo kaalintii waxqabad ee agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Burco, soona dhoweeyey agaasimaha iyo ku-xigeenka cusub.
Cusbitaalka wakhtiyada 4-taa sano ahayd, markii koowaad waxaa jiray inaan dee markii agaasimuhu yimi iyo wakhtigaa inaanay ahayn in lacagta gunnada oo kale ay ku adag tahay oo cusbitaalku bixiyo, sidaa awgeedna ay shaqaaluhu si wanaagsan u shaqeeyaan. Waxaanu samaynay inaanu adresno oo horta bal shaqaalaha horta gunno loo sameeyo. Marka gunno loo sameeyana shaqaalaha lagu eego shaqada oo lagu kormeero.
Agaasimihii hore cusbitaalka waxaanu leenahay wixii aad qabatay dee ma qarsoomo, la sheegi kari maayo, waxay ka muuqataa cusbitaalka.
Annagu ka jaamacad ahaan, jaamacadaha soo saara ardayda dhakhaatiirta caafimaadka soo saarta, waxa weeyaan waxaanu qiraynaa aanu uga mahad celinaynaa inuu dhakhtarka agaasimaha hore ee maamulka joogay cusbitalku inuu si fiican waxula qabtay ardayda aynu doonayno inay ka baxaan jaamacadaha ee dhakhaatiir marka dambe ay ka noqdaan.
Maxamedna waxaan leeyahay, Ilaahay shaqadaa iyo mas'uuliyadda aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo.
Inamada aad iyo aad baanu ugu ducaynayn. Inanka kalena waa inan khayr qaba, Ilaahay wuu la qaban doonaa, waanu la shaqayn doonaa.
Waxaan halkan sagootinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee cusbitaalka. Agaasimaha cusubna waan soo dhoweynayaa inuu yahay nin hawshaa ka soo bixi kara.
Cusbitaalkuna maanta wuxuu joogaa meel uu wax badan oo aan jiri jirin ku soo kordheen. 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey Cabdi Suudi joogayna runtii aad iyo aad buu isu bedelay.
Markaa ninkaa dowrkiisagu uu qaatay, camalka aad u soo qabatay Burcana Allah kaa abaalmarya baan leenahay. Cusbitaalku maalintii uu qabtay halkuu marayay iyo maanta halkuu marayaa iskuma dhowa. Waxaan leeyahay markaa agaasimaha cusub aan kula dardaarmayaa maanta cusbitaalka halkaa uu marayo inaad sare uga qaaddo mooyaane inaanu hoos uga dhicin.
Agaasimaha cusubna waan ku soo dhoweynayaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo xilkaa loo soo igmaday Ilaahay ku asturo.
Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan kaaga fadhinaa sidii horeba ee wax nala soo qabteen caafimaadkii hore inaad asluubta fiiro gaar ah u yeelatid.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay madasha agaasimihii hore cisbitaalka guud Doctor Cabdi Suudi Ibraahim iyo agaasimaha cusub iyo ku-xigeenka.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan mas'uuliyaddii cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeena aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaanu ka war haynaa mas'uuliyadda cisbitaalaadku way ka duwan tahay dhammaan mas'uuliyadaha kale. Runtii markaanu xilka la wareegnay waxaanu qaadnay inaannu horta balqorsho samayno. Waxaanu samaynay dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka howlgeli jirtay oo joogi jiray oo keliya shiftiga koobaad in saddexda shiftiba cisbitaalka laga helo. Runtii waxaanu iyadana qalabkii muhiimka ahaa ee naga dhinnaa cisbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaadhka, oo aan ugu nimid qalab gaboobay oo haydii MSF ay kaga tagtay. Waxaanu tuurta ku qaadanay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa o dhan inaan soo amaahano. Dhammaan waxay keeneen isbedeladaas oo dhani in wax soo saarkii cisbitaalku kor u kaco oo aanu gunnadii shaqaalaha horta markii koowaad aanu ka adkaano. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in duruufahaas oo dhan ay meesha ka baxaan, in adeegii cisbitaalku kor u kaco. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaanu dayactir ku samayno dhismayaashii cisbitaalka. Waxaanu iyadana soo kordhinay waar lagu daweeye carruurta yaree bisha ka yar ee loo yaqaano neonatal wardka. Runtii waxaa kale aanu soo kordhinay dhismaha cusub ee shaybaadhka oo ay nagaga baxday lacag dhowr iyo 60,000 oo doolari oo cid inaga cawisay aanu jirin ee ay tahay dakhligii cisbitaalka ka soo baxay. Waxaanu soo kordhay muddadii aan joognay qaybtan keliya lagu safeeyo. Runtii waxaa ku soo kordhay qaybtan PCR ke lagu baadho xanuunka COVID-19-ka iyo warshadda oxygeenta dhalisa. Dhammaan kuwaana waxaan ugu deeqay Dahabshiil baa inugu deeqay, Ilaahay khayr ha siiya ninka. Waxaan doonaya iyagana inuu mahadnaqo qurbajoogtii reer Togdheer ee mar walba nala soo xidhiidhayey ee baahiyaha cisbitaalka wixii ay ka qaban karayaan iyaguna doonaya inay nala qabtaan. Waxaana ka xusayaa jaaliyadda magaalada Birmingham iyo hablaha bariga London ama East London Sisters loo yaqaano, labadaasaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaanu wareejinaynaa dokumentarigii dhan, wixii qalab yaallay, wixii deyn taallay, wixii shaqaale meesha joogay, wixiiba waxay ku qorayiin halkaasay ku qoran yihiin. Haddaan deynta halkan ka sheego, waxaana lagu leeyahay deyn dawaa oo 44,000 ay nagu leeyihiin kambaniyadu. Waxaa kaleanu wareejinaynaa lacag taalla oo iyaduna maxay 14,680. Intaasaanu Maxamedo kugu wareejinaynaa.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa cusbitaalkaasi maanta mas'uuliyaddiisa la saaray oo ay ku mahadsan yihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku inay dhakhaatiirta maalinba nin la tijaabiyo inaan sida ugu fiican Ugu hagarbaxsan aan uga shaqayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ani iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayey ee gacanyaraha u ahaa ee la shaqaynaya Cabdi Suudi, maantana naloo igmaday inaanu mas-uuliyiinta cisbitaalka noqonno, inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaadhsiiyey kasii qaadno.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka ka qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaa loo baahan yahay service buu loo baahan yahay serviceka inaynu halkaa uu maanta taagaya Cabdi Suudi soo gaadhsiiyey aynu kor uga sii qaadnaa loo baahan yahay dhammaanteenba, innagoo gacmaha is haysana heer gobol iyo heer qaranba ayaa loo baahan yahay.
Cisbitaalka wuxuu isku bedelay dee ishaanu ku aragno. Cisbitaalka waxyaabaha ka dhiman caafimaadka la isugu tago. Waan ku soo dhawaynayaa, ballan baan ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqayn jiray inaan kula shaqeeyo, inaan kugula dhinto waxaa mashiinadaa dhiman. Inta kale gobolkaana waan ballan qaadayna.
Haddii qofka mas-uulka aan lala shaqayn, la isgarab taagin, la dhiirigelin, lala talin, runtii waxba ma qaban karo. Sidii lagu yaqaanay dhaqankii reer Burco, reer Togdheer, ayaan rabnaa haddii Ilahay idmo agaasimaha cusub iyo agaasime ku-xigeenka intaba aan haddii Ilahay idmo isu garab taagno.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Gobonimo TV, Burco.